Tobankii dambe ee bisha Ramadaan ayaa afka inugu soo haysa. Caawa Ramadaan wuxuu inoo marayaa 20. Waxaa dhammaanaysa alcashru awsat, tobankii dhexe caawa ku eg. Tobankii dambe inoo bilaabanaysa 21-ka, 22-ka ilaa 30-ka hadday bishu gaarto, ama ilaa 29-ka. Tobanka dambe maxay ka dhigan tahay? Tobanka dambe waxay ka dhigan tahay labadii tobnaad een soo dhaafnay wixii gaabisa oo kugu yimid, sidii aad rabtay hadday kuu noqon weysay, tobankan waa khulaasadii, waa gebagebadii, waa meeshii khayrkao dhan uu ku wada jiray, waa wixii oo la soo koobay in laga faa'iidaysto. Nabiga sal lla ly slam waxaa li hadday tobankan la gaaro, tobankan dambe haddii la gaaro, wuxuu samayn jiray axya leyl, habeenkii ayuu noolayn jiray. Ilan waa 10 habeen, way dhammaan doontaa tobankaas. Marka habeen kasta macno ayuu ku fadhiyaa. Axya leyl wa ayqada ahla, wuxuu toosin jiray ehelkiisa. Leanna markaad khayr meel ku aragto, inaad keligaa isku koobta lama rabo. Waa in la yidhahdo war kaca, war ka faa'iidaysta. Yani qof kasta oo qaangaar ah oo aan macduur ahayn, maalan gabdhaha dhiiguu ku dhacay xataa ma tukanayaan salaada, laakiin ducada iyo waxaa u furan iyo wardiga u furan, 1000 mar inay salli akhriyaan, 1000 subxaana Allah, 1000 alxamdu lilah. Yani salaaddii ma tukanayaan, laakiin maadaama tobankii dambe lagu jiro, yani si ay uga faa'iidaystaan, macnaha ma dhahayaan macduuraan nahay bis. Haddaad macduuraan bis ay dhahan waxba akhrin waayaan, yani 10 waxaa dhaafaysa khayrkii badnaa ee tirada badnaa. Marka haddii xaggii soonkii iyo xaggii salaadii laga fasaxay, oo Ilaahay baa ka fasaxay oo macduur ka dhigay oo sidaas ka dhigay, yani dembi kuma le ayagu inay ayna soomaynin, dembi kuma le inayna tukanaynin, waa loo ogol yahay. Laakiin fursad ka faa'iidaysa mar hadday tahay tan haddii lagaa fasaxay, kuwo kaloo badan ood uga faa'iidaysan karto ayaa jira, oo ay ka mid yihiin macnaha ducooyinkaas iyo adkaartaas iyo akhrisanayaan. Marka Nabiga sal ly slam wuxuu kicin jiray ehelkiisa, wajadda wuu dadaali jiray, washadda almi'zara, guntiga ayuu isku adkayn jiray. Macnaha waa kinaayatun can alijtihaad, macnaha wuu dadaali jiray, macnaha guntigu dhiisha isaga dhigay haddaad maqashid, macnaha wuu dadaalay ayaa laga wadaa. Tobankii dambena waa saas. Waxyaabaha tobanka dambe aadka muhiimadda u sii siinaya waxaa ka mid ah ku dadaalista lagu dadaalaayo leylatulqadarka raadinteeda. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa asxaabtiisa ayaa way ririyoodeen, markaasaa qofba meel ayuu sheegay, gaar ahaan habeenada isdheeriga ah. Markaasa wuxuu yidhi: waxaan arkaa qad tawaada'tu ru'yaakum, ruyadiina inay iswaawaafaqday oo aad saas ay tahay ayaan arkay. Faman kaana minkum mutaxariyan, qofkii leylatulqadar ku dadaalaya, falyataxarihaa, ha ku dadaalo, fi lcashri alawaakhir ama fi sabci alawaakhir, tobanka dambe ama toddobada dambe. Macnaha toddobada waxay tahay witirka ayaa aad loogu sii badinayaa. Witirku waa 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Witirka aad loogu sii badinayaa. Laakiin haddana 10 beri maxay kaa dhibaysaa? Tobankoo dhan haddaa qabatid oo leylatulqadarkana loogu badan yahay inay tobankan ku jirto, waa la helayaa. Nabiga sal lla ly slam waa la tusiyey oo habeenkaas inay tahay loo sheegay. Markaasaa laba qofaa iskhilaaftay, marka oo asxaabtii ka mid oo masaajidka joogeen, khilaafku inuu xun yahay. Markay iskhilaafeen, nabigu markuu soo istaagay qalbigiisa waa laga saaray, waa la iloosi. Markaas wuxuu waxaan idinku imid leylatulqadarka inaan idiin sheegaan rabay oo waa habeenka idin dhaho, laakiin khilaafkii meesha ka dhacay daraaddii waa la ilowsiiyey. Mar hadday sidaas, bal tobanka dambuun taxaraw leylata alqadri fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, tobankaas dhexdooda ka dhex raadiya, laakiin habeen mucayan ah oo toos ah ma jirto. Culamada qaaraa way sii raadiyeen, way sii raadiyeen. Markaas waxay akhriyeen suuratu ina anzalnaahu fii leylati alqadri, xaraf xarafay u akhrinaayaan. Ina anzalnaahu, alifka ka bilow, ina nuunka alifta, ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Say u tirinayeen xaraf xaraf ugu tirin, waxay dhaheen hiya markii la soo gaaray hiya waxay noqotay xarafka 27aad. Hiya ma 27 ay dheheen, maxaa yeelay hiya ayada waay. Waa iska dadaal un oo xarfaha lasoo tiriya lama dhihin, laakiin waa un lacalla intii witirkiina way tahay, hiyana way ku soo aaday. Marka waa ayadana waa habeen soo socoto oo sha'nigiisa leh. Adugu tobankii dambaan galnay, taasna isku baraarujinayna in laga faa'iidaysto. Ictikaafka ayaa isna ku jiro oo ah yani tobankan beri yani in la ictikaafo oo masaajidka loo soo badnaado, masaajidada in la camiro, la imaado, Qur-aan lagu akhristo. Runtii sunnatul ictikaaf beryahan dambe aad ayay u soo badatay, maasha Allah. Dadkeenu, gaar ahaan dhallinyarada, Aaday u ictikaafaan masaajidadeen oo dhan kala duwan way ku ictikaafaan. Marka halkaas waxaad ka fahmaysaa ummad mustaqbal leh ayaa nahay. Ummad hadday masaajidka kusoo xiranto, gaar ahaan dhallinyaradu hadday masaajid kusoo xirmaan oo ictikaafaan oo qur-aanka ay akhriyaan, yani qalbigooda dhismaaya, nuur ayaa qalbigooda galaaya, mas-uuliyaddiisa ayay dareemayaan, ummad mustaqbal ayaa noqonaynaa. Jabkan ummadda islaamka ay jabtay, waxaan ku jabnay 100kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa jiri jirtay isticmaarka xilligiisa iyo waqtiga ka dambeysay masaajid waxaa ku ictikaafi jiray dadka un waaweyn, laakiin hadda dhallinyaradii ayaa ictikaafaysa iyo odayaashiiba. Marka ictikaafna yaan la mogaanin, qur-aanka yaan la mogaanin, ducada yaan la mogaanin, sadaqada yaan la mogaanin, iscafinta ayadan insha Allah waan ka hadli doonaa in la iscafiyo. Laylatulqadarka yani waxaa lagu waayey iskhilaafaa lagu waayey laylatulqadarka in la isu sheego si loo helo marka khilaafka inuu meesha ka baxo oo la Ilaahayow khilaafka waan iska daynaynaaye laylatulqadarkana waafaji. Adi asbaabta inaan la imaano, tawfiiqdan Ilahay baa iskale. Ilaahay subxana wa taala waxaan ka baryaynaa ummadda islaamka meel ay joogtaba Ilahay ha u gargaaro, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u gargaaro.